I believe the metaverse is the next chapter for the internet. And it's the next chapter.
Mark Zuckerberg iyo kooxdiisa ayaa iibsan doona qof walba oo dunida ku nool, amaba waxaan geli doonaa xabsiga aan jeebada lahayn. Laakiin micnaheedu waxaan kala jeedaa wakhtigeenna oo idil aan ku dhex jiri doono dunida khiyaaliga ah oo ay alifeen Mark iyo kooxdiisa oo loogu magacdaray Metaverse. Wax badan waad maqashay toddobaadkan Metaverse. Waa maxay dunidan khiyaaliga ah oo ay alifeen kooxdan? Metaverse waa galka cusub ee ay ku midaysnaan doonaan. Waa deegaan khiyaali ah oo aad gudaha u geli karto. Waxaad ka dhex adeeganaysaa si aan sax ahayn deegaankan. Waa adduunyo aan dhammaanayn sida ay sheegeen kooxdan, laakiin waa ay dhammaan doontaa si la mida dunidan. Bulshooyin farshaxanimo iyo isku dheelitirnaan wax aan caadi ahayn oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay dunida ayaad kaga dhex shaqaysan karaysaa. Waad ku ciyaari karaysaa adigoo isticmaalaya madaxyada la sameeyey ama ookiyaalaha laga alifay qalabka Metaverse. Waxaad salaami doontaa oo aad la hadli doontaa saaxiibka. Waxaad casuumi doontaa dhammaan saaxiibada si aan sax ahayn, laakiin adiga sax kuula muuqata markii aad gashan tahay ookiyaalaha laga alifay hindisaha farsamada suuqa Metaverse. Waxaa kaloo ku lamaansan oo ay ku qalabaysan tahay Metaverse dhinacyada nolosha sida online-ka caadiga ah, warbaahinta bulshada iyo waxyaabo kale. Sidaasi waxaa sheegtay Victoria Patrick oo ah falanqeeye la socotay tiknolojiyadan soo kordhaysa ee dunida. Maamulaha ama aasaasaha Facebook Mark Zuckerberg ayaa Khamiistiina dhaaftay ku dhawaaqay inuu bedelay magaca shirkadiisa oo uu ka dhigay Meta. Meta Platforms waxaa dhammaanba ay ka kooban tahay wax walba oo uu lahaa Mark Zuckerberg. Waxaad u isticmaali doontaa si ka duwan sidii caadiga ahayd ee aad u soo isticmaali jirtay Facebook, WhatsApp. Tani waa ookiyaalaha aan xaragada ahayn, laakiin ku geen doona dunida macmalka ah ee khiyaaliga ah oo ay sameeyeen Mark Zuckerberg iyo kooxdiisa. Sheekadan waxay soo caanbaxday markii qoraaga khiyaaliga ee saynisyahanka ee Neil Stephen uu alifay buuggiisii 1992-dii, taasoo ka hadlaysay dunida khiyaaliga ah iyo waxa imaan doona tiknolojiyadda aan caadiga ahayn.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.